Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waani salaam adduunka meel walboo ka joogtiin. Walaashiina waa Abafooziya Channel. Maanta waxaa rabnaa inaan sameysano chicken tikka. Waxaa soo qaatay 8 lug ah iyo cajarkeeda isku dhagan oo chicken ah. Waa soo dhaqay, waa soo sasaray, iyo waxaa soo qaatay kabsar caleen, barbarooni, basal iyo tuun. Waxaa rabaa intaas inaa isku shiido. Waxaa soo qaatay galaaskii lagu shiidi lahaay. Hadda waxaa ku shubaa tuunta, kadibna waxaa gogoynaa basasha, ku daraa hal xabo oo basal ah iyo 3 xabo oo tuun ah, iyo waxaa ku daraa nis oo barbarooni ah. Barbarooniga haddii lagu daro zaaid uu caraf badan yahay, maasha Allah waaye. Iyo waxaa kaloo ku daraa kabsar caleenta. Kabsar caleentana waaba taqaaniinba, caraftiisa ma laga sheekeyn karo, maasha Allah waaye. Iyo waxaa kaloo ku daraa 3 xabo oo basbaas ah. Waa ku dhex googoynaa, biyo ma ku daraayi, saan lee ku shiidaa. Basashaaba biyo dhalaysa maho, saan lee ku shiidaa, biyo ma ku daraayi. Waa kana saana ku shiidooyaa, anoo wax dhan ku darinaa shiidooyaa. Saanaa kusoo shiiday. Waa kan si fiican ay usoo shiidantay, maasha Allah. Haddana waxaa soo qabanaynaa dooradeena. Waxaa soo qaatay baaquli. Baaquligan waxaa rabaa inaa ku diyaarsado spiceska. Waxaa ku daray, waxaa soo shiiday dhanaa ku shubay. Haddana waxaa ku darooyaa hal qaando yar filfil ah, hal nis qaando oo basbaas ah, nus qaando oo hurud ah, iyo hal qaando yariis oo filfil ah. Iyo waxaa ku darooyaa shaan. Waxa uu isku jirjiraa, wax badan isku jirjiro waaye oo loogu talagalay doorada, oo loogu talagalay aan ku darooyaa. Intaana isku qasaa. Iyo waxaa ku darooyaa 2 qaando oo saliid ah. Qaandada waaweynta laba ugu daray, ani 3 qaandaa ku daray. Qaandadan yariis waaye, laakiin qaandada oo cuntada lagu cuno 2 qaando waaye. Iyo hadda waxaa kaloo ku daraa liin. Waa isdhexgelinaa, si fiicana isku qasaa. Kadibna hadda waxaa miirooyaa liinta. Liintana dhadhan fiican ay u yeelee. Waxaan iga hilmaamay, waxaa ku daray cusbo hal qaando yariis, iyo waxaa ku daray 2 xabo oo jumbo ah, maraq digaag. Haddaa rabtid waxaa ku darsan kartaa sanjabiil, sanjabiisha oo fajaqda ah aa ku darsan kartaa haddaa rabtid. Ani hadda ma ku darin. Asna maasha Allah ay ka dhigay doorada ciyoobna way bisleenay, maasha Allah waaye sanjabiishaas. Waa kana hadda diyaar waaye. Intaana isku qasaa. Doorada ma marinaa, dhexdaa ka gelinaa, si fiicana uma marinaa, meelaha ka jeexjeexay aa si fiican ugu masaajeynaa. Waxaa rabaa dhacaanka inay dhexda ka gasho oo si fiican ay dhexda ugu gasho. Labadaana tusaa anoo marinooy, inta kale markaa soo dhameeyo aa isku soo laabaneynaa. Labadaana si fiican u marinaa, inta kale markaa soo mariyo oo soo dhameeyo aa isku soo laabaneynaa.
Waa kana, waa soo mariyey kulli, dhexdaa kasoo geliyey, waa soo dhameeyey. Hadda waxaa ku xirooyaa bacda, waxaa dhigaa ilaa iyo hal saac oo kale. Waxaa rabaa inay isdhexgasho dhacaanka si fiican ay isku dhexgasho. Hal saaca meel dhigaa. Kadib waxaa rabaa haaf inaa foornada ku sameeyo ovenka, haafna waxaa rabaa inaa ku sameeyo dabka. Marka aa aragno insha Allah, hal saac kadib aa isku soo laabaneynaa. Waa kana, hal saac waa la gaaray. Waxaa soo qaatay saxanka foornada soo qaatay. Waa kana dooradeena, waa ujeedin, way isdhexgashay, si fiican ay isku dhexgashay. Saxankana wax yari saliid saan u marmarinaa see hoos ugu dhegin. Ma ahane doorada wax walba way ku jirtaa, wax ma u baana, xataa saliid waa kusoo dari, waa arkayseen, wax ka maqan ma lahan. Waa kanaa doorada saana u safaa. Haddaa rabtidna dabka waa ku duban kartaa, dabka oo birta dabka waa oo la saaraya ku duban kartaa. Ani ovenka ku sameynoyaa. Waa kanaa 8 lugaa soo qaatay, 6 lug foornadaa gelinaa. Waa kanaa foornada waa geliyey, nus saac ay ku jirtay, nus saac kadib saanay noqotay. Hadda waxaa rabaa inaa gedgediyo oo dhinaca labaad aa u gedgediyo. Waa ujeediin, hoos ma qabanin. Hadda waxaa mamarinoyaa dhacaanka oo baaquliga ku heray ama marinoyaa doorada korkeeda. Dhadhan fiican u yeelaa, saan lee waaye, easy waaye, wax dhib badan ma ahan. Haddana waxaa soo qaatay baan ama karaayo saa u taqaaniin badeelo. Waxaa ku shubay 2 qaado saliid besaa ku shubay. Way noo soo kululaatay wax yar, wax badan inay kululaato ma la rabo. Kadibna labadii dooro ii hertay waxaa rabaa inaa inta ku dubo. Labadan lugaa ii hertay intaana ku dubooyaa. Hadda dabka wuu dheereysan yahay, dabka waa u gaabinaa. Tartiibkiisa wuu bislaanaa, ha isku dhajinin, waxaa la rabaa inaa kala dheereysid. Saac kadib aa isku soo laabaneynaa markay dhinacaan noo gaduudato oon gadino. Waa kanaa maasha Allah, nus saac kadib way noo gaduudatay. Hadda waa gagadinaa, dhinaca labaadaa u gadinaa. Maanta dhan waa gadgadinee, ma ku dhegin hoos, waa ujeediin. Maasha Allah waaye. Haddana waxaa marinoyaa dhacaankii oo meesha igu hahartay aa marinoyaa. Dabka waa u gaabinee, hoosaa ka dhigay, tartiibkiisa isagaa bislaanayo. Hadda waxaa rabaa wax yar inaad daboolo. Waa daboola, waa isku huursanaa. Biyana ma dhalaayo, biyo maba ku jirobo. Markay dhinacaa noo bislaata isku soo laabaneynaa haddana. Waa kana daboolkii waa ka furnay, waa ujeediin maasha Allah. Haddana dhinaca labaadaa uga gedinaa, ki kalena foornaduu noogu jiraa ovenka. Maasha Allah, waa ujeediin brown oo maasha Allah as naqday. Waana bislaaday, wax yariisaa u dhiman bes. Haddana waxaa mamarinaa dhacaankii. Ilaaba aa ka gedinaya dhacaankan waa kuwadaa leh, mar walba oo aa gediyo waa mamarinaa haddane. Hadda kan saanaa ku dabooleynaa, kan kalaa u aadaynaa, aa soo fiirinaynaa. Maasha Allah, waa ujeediin kana siduu u gaduutay, wax dab lagu dubay oo kale. Maasha Allah aas naqday.
Hadduu saas u kala dhaqdhaqaaqo hilibka, macnihiisa inuu biseel yahay waaye. Maasha Allah uu noqday, waa ujeediin. Anoon saliid marinin, wixii oo labadii qaada aa ku qasay saas u dhacay, waa ujeediin. Hoo dhinacaasuu maray, saanuu kusoo baxay dooradeena oo maasha Allahga ah. Diyaar waaye hadda. Maasha Allah, waa kana saanu u gaduuto, macaan badan, carafta waa yaabaysiin. Kan kalena saanuu noogu soo baxay, maasha Allah aad iyo aad u macaan, aad iyo aad u caraf badan. Waa kan, waa soo diyaariyey, saxanaa soo saaray, waxaa soo saaray khajaar iyo basalaa soo saaray, kor oo wareeg wareeg ah u jarjaray, iyo waxaa soo saaray salad geeska ka soo saaray, maasha Allah Saanay noogu soo baxday dooradeena aa ku sameysanay ovenka. Kan kale oo dabka aa ku sameysanana waa kan, zaa'id macaan iyo qurux badan. Asxaabta, soo dhawaada dhammaantiina, aad iyo aad aa u mahadsantihiin waqtiga aana geliseen, daawashada aana daawateen. Please subscribe-ka noogu roonaada, share iyo like-ta. Insha Allah waxaan wax ka fiican aan soo wadaa, insha Allah bilkariim, wax ka badan. Ramadaana soo dhow, insha Allah. Maca salaama.